Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka warrami doonaa hawsha ku aadan dadka soo galootiga ee waddanka yimid ee xaq u leh inay shaqeeyaan oo ay helaan waraaqa shaqada. Waraaqa shaqada qof kasta oo waddankan iska dhiibay waa heli kara oo joogay 6 bilood. 6-daa ka bilood kadib wuxuu markaasi qofku inuu codsan karo oo uu dalban karo waraaqdaasi codsiga, isla 6-daa bilood gudahoodna uu ku heli karo waraaqda shaqada. Waxaad qofku sugayaa markaa 5 bilood buu sugayaa. Waxaana markaas yahay qofku markaa qofkii haysta blue cardka ama kaarhka qaxoontiga qofka la siiyo. Waxaan sidoo oo kale inaad tahay qof waqtigan xaadirka ah wixii looga baahnaa marka ay noqoto isdhiibka iyo nidaamkiisa oo aad waraaqahaagii soo gudbisay, inaad wixii lagaaga baahnaayo o dhan aad gudbisay, hadday noqoto markaas buuxintii questionnaire iyo howlahaas oo dhan, inaad markaasi uu yahay kaarhkaad haysataa markaa ee blue cardka lagu siiyey xafiiskan ku siiyey yahay mid updated ah oo markaasi aan dhicin, inaad markaasi waraaqda shaqada markaa aad soo dejisato oo aad buuxiso, markaa emailkaasna aad ku dirto, taasoo markaa adoo raacinaya kaarhkaaga raacinaya oo koobigiisa raacinaya iyo runtii adoo si fiican u buuxinaya oo aad markaasi ka boganayso inaad fahanto waxa lagaa rabo. Dabeetana waxaad u diraysaa email baa u diri kartaa, postna waad ku diri kartaa. Waxaana markaa ay tahay markaa haddii ay kaa dhacdo waraaqdu markaasna maxaa aad samayn kartaa.